Aad ku noolaato wixii shalay tegey, waxaa kugu dhacaya qalbiga ayaa cudurro badan kaaga dhaqayaan. Xanaaqa badan iyo nacaybka badanna wax badan oo badan oo badan buu adiga caafimaad ahaan iyo naf ahaan kaaga hor imanaya, heeraad gaari weydo inaad gurigaaga degan tahay, xaaskaaga iyo caruurtaada aad la sheekaysan kari weydo, ama aad dadkii aad jirdiido adiguba. Cudurrada gudaha waa caloosha. Dareenka dadku waxay mudan qalbiga wax laga dareema, laakiinse walaalayaal, caloosha wax laga dareemaa. Dareemadan badan ee xanaaqaad sida tahana oo waxa gaastarid iyo caloosha idin taagan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Meel wanaagsan waad dhigtay, absolutely. Naag wax baratay baad u egtahay, maasha Allah. Waa yahay, Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Waan salaamaya.
Inaad horta xalay aan garaadka waan siinayaa 250 qof iyadoo saaran tahay oo aan xalay anigu arrinka waan ogaa, guddiga inuu madaxweynuhu magacaabay waan ogaa. Dadka aniguna halkan social media waxaan u joognaa dee dadka inaanu ogaano oo aanu miidh qaadno oo aanu mashqaca u gelino. Xalay halkan 250 iyadoo saaran tahay markaan arkay inay bahasha dagaal marayso, aabbaha ilmo gudan ay marayso, la iscaayayo, ayaan qolkii isagoo la saaran yahay baan wallaahi xidhay rifacay. Waxaana ka hadlayay tabta aan u hadlayo, war macnihii dad miyaad aragtay kule lamaba wada hadli karaba, iyo qof aan weli wax aan bilaamin ka sii dayrinaya, sida hadda Gorgor oo kale iyo oo hadda hoos wax ku soo qoriyo, hadda aan siin doono hadalka. Maba macquulba maaha de, macquul maxaa ah? Weliba guddigii waa la magacaabay, miiskii wada hadalka lama tegin weli, waxba ma soo bixin, lama wada fadhiisan. Maxaad diidaysa? Maxaad mucaarad haddaad leedahay nabad lama qaadan karo oo nabadba lagama wada hadli karo? Inaad yar taasi sax maaha, taasi sax maaha. Waa nabadda waa la qaadanayaa, waa la wada hadlayaa, laba maamul oo siman baa loo wada hadlayaa, laba dowladood naga dhexeeya laga wada danaha iyo magaalada laga wada hadlayaa, nabadgelyo inaynu ku wada ganacsano oo kala ganacsano oo isdhex marno oo wada daaqnaa laga wada hadlaya, adoo maamulkaaga haysto, iyaguna ay maamulkooda haystaan, laakiin total ba lama wada hadli karo. Garaad Gorgorow, bal hadalka yaana kugu sii badan. Gorgorow, bal qaado oo dad 160 qofaa ku dhegaysanayay, waxaad diidan tahay noo sheeg, adoon meel kale warwareegin oo meel kale noo waxay.
Adigoo iga raalliya.
Waxaad diidan tahay aad ku nabadda ku diidan tahay noo sheeg.
Horta maan rag waa Madaxyaafkoodii yarakaadii.
Nabadda waxaad ku diidan tahay noo sheeg, ha soo warwareegin.
Nabad meeshan jirtaa oo taallaa oo laga hadli karayaa iyadoo aan maamulkani deegaamadiisii iyo dhulka ka maqan gaadhini ma jirto. Karkan ummadan haya iyo wixii aynu isku dilnay jaanibka kale iyadoo aanay xaggaa ka bislaan, waxaynu la oradnaa garan mayno. Tan maxaabiistaa soo hadhay, kuwaan dembiga lahayn waa la sii daynayaa, kuwaan dembigalena waa la haynayaa. Ma garanayo hal qof oo maxbuusa oo deegaankan ku xidhan oo aan dembi lahayn. Beesha caalamkan aad ka hadlaysaan muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ku dhow baa dadka kan dhibaato u gaari haysatay. Xalkooda waxay heleen markay ka dhiidhiyeen. Beel caalam baan wax u qaban, EU baan wax u qaban, IGAD baan waxba u qaban, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaan waxba u qaban, maamulada dariska ah mid ka midaan waxba u qaban. Waxay ku keensadeen cududooda, waxay ku keensadeen taladooda midkaa, waxay dad kula simeen dhan kasta oo bulsho wax ka noqoto markay ka noqdeen. Maanta tan socota ama guddidan lagu dhawaaqay, Cabdikariin Xasan Jaamac si wanaagsan baan u aqaan, waa nin akhyaara, waa nin dadkan u soo shaqeeyey, waa nin wanaagsan, waa nin wax ku oola. Iyagoo sidaa u aqaan oo Cabdimadooba aqaana, niman yahow, fariinta tani waxay ku soo ururaysaa Xasan Shiikh bayaankii bulshada tan uu maalmahan waqooyi bari ka dabacsanaa muddo laysku afgaran waayey, maanta in ay tii u horreysa noqoto laynagagana guulaystay, siduu waxu rabana uu u socodsiisanayo, innagoo soo taagan indhaheennu shan yihiin, nimankii aynu islaynay mabda'oodii taagan yahay in iyaga loo shaqeeyo, maxaabiista loo sii daayo, isagoo danihiisa gaarkaa ka dhex arkaya, inana fuliyayaal ka ahaanayno innagoo waxaasoo dhibaatayihina soo gaari. Niman yahow, midh baa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Waynu aragnaa nimankaynu istilay sidii bay mowqifkoodii u taaganyeen. Waynu aragnaa innagii taladeennu ma fadhido. Waad aragtaa inay wax saabasaabaynayaan. Mar walba oo aad aaladan timaadid ama warka waddankii yaalla aad aragtid, waxaa kuu muuqanaya Bumbo dadkan lagu kala firdhinayo in maalinba lasoo dhex dhigayo. War waxaynu wax ku noqonnay waa midnimadeenna, taladeenna urursan, aaminaadda bulshadeenna iyo isku duubnaanteenna. Inay maalinba wax kala sii fogeynaya dadka kale lagu soo dhex tuuraa waa khalad. Wadahadalka nimankaa la leeyahay waa inoo furmayaa.
Damcaawi oo khadkaa kaa xun liyo xaggaaga wey, khadkaa kaa xun Damcaawi oo khadkaa kaa xun. Hada laba jeer saddex jeer baa kusoo qabta.
Kama aysan
Khadkaa kaa wareegay.
Dhulkaynu isku haynay si nabadgelyo ah, wafdi xitaa isu gudubta maynaan arag ama telefoonna isdhaafa. Calankeena ma gaadhin Ceerigaabo iyo dadka kasoo barakacay kuma noqon iyagoo maamulkooda iyo xorriyadooda xambaarsan, guryahoodii kuma gurya noqon.
Kowna muudka gal.
Maxaabiistan waa marka wax kastaaba soo dhammaadaan marjaca u dambeeya laga wada hadlayo. Tii u dambaysay unbaa la soo hormariyey.
Gorgoroma maxaabiis baa laga hadlay mise guddi wada hadal baa la saaray?
Goynayn baa muuqanaysa. Waniyow niman eg, hadal lama saaraado. Idinku sibaad wax u aragtaan, annada sibaa wax u aragnaa, wax guud baynu wada ilaashanaynaa.
Dee waxaa ahaaye si aad wax u aragtaa weli annaga waxaanu tahay noomaa sheegin.
Taladu inaga Mar dambe.
Waxaad wax kala qalniyow maxaabiis Ceerigaabo dadkii kuma noqon iyo magaala lanaga taasoo wadahadal kama horeyso.
Kaa dhaafayaa.
Sidii dadka loogu noqon lahaa ay dadku ugu noqon lahaa, soo wadahadal kama in la wada hadla kama horeyso. So in la wada hadlo wadahadal kama hor ama xabad ama wadahadal soo laguma tegayo Ceerigaabo. Waxaa leedahay
Hadalkaygu ilaa maanta xaguu kaa dhaafay?
Dee hadalka maya, hadalka waan dhegeysanaye Gorgorow.
Nidaam baa ka maqan.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo ama wadahadal ama xabad baa lagu tegi lahaa. Ma waxaad leedahay xabad ha lagu tago intaan wadahadalka la bilaabin? Bal hadalkaaga noo sheeg hadalkaaga qodobay sidaan la yidhi sidaan la yidhi.
Laascaanood baa subax salaax ku qabsan lahayd niyo biyo aynu arkayno hortooda gabadooda.
Soo dhig. Adigu mucaaradnimaa kaa muuqataniyo mucaarad baa tahay, mucaaradnimadaasna yacni danta kuma jirtee.
Nin weyna waxaa waca qofka ra'yigiisa inuu dhamaysto haddaad
Wax kasta oo firdhiya soo saaraba haddii aynu idhaahno waa khalad.
Nin weynow.
Caawa waxaan daawanayey Roblowkaadi.
Amar
War nin weynow, hadalka ha bedeline, qofka ra'yigiisa u daayo. Qofku waxa weeye markuu gacliye.
Caawa waxaan daawanayey Caawa waryaale, caawa waxaan arkay qoraal uu soo dhigay ninka la yidhaha Najiib Barkhadle, wasiirka hore warfaafinta khaat Waqooyi Bari.
Kaasi garow u socda, horgal garow buu noqday, muxuu sheegay?
Ii kaadi. Bishii ka horreysay wuxuu soo dhigay in la wada hadlo, nabaddu ay fiican tahay. Caawa markuu warqadda soo saaray madaxweynuhuna wuxuu yidhi ummaddan masiirkeeda waa lagu ciyaarayaa, meel baa loo wada. Waryaaraheen, bahasha wadaniyad personal
Nabsanayaa buu yidhi waxaa
ii kaadi, national oriented waa inaad ahaataan, aydan personal interest aydan qaadan. Waa in qadiyadan Waqooyi Bari wax kasta iyo danihiina iyo masaalixdiina ay nigala weyn tahay. Waa in qadiyadan reer Waqooyi Bari qiimo culus bay dadkan ugu fadhidaaye ay tahay waxaan laga gudbin ama laga kaftami karin. Wixii kale aynu kursi kala jiidanayno, aynu mucaaradayno, aynu diidayno dhexdeena waa caadi, laakiin red line aan laga gudbi karin baa jira. Red lineka aan laga gudbi karin waxa weeye dadkan meel dheer baa laga keenay, waxaa lagu ciyaaray jiritaankiina, khatar la geliyey, waxaa layniga dhigay qaybna waxaa la yidhi war idina aynu waa la kala qaybsado, qaybna waxaa la yidhi war idina dadka qaata, annana aan dhulka qaadan. Khayr Allaha siiya inamadii yaraa ee jamaahiirta ee kacay, dhiigoodii baa ku timid maamulkan iyo nidaamkan ku yimid. Allaha u naxariisto wixii ka dhintay, waxa noolla Allaha barakeeyo. Waa inaad isweydiisaan yaa dhibtan inii geystay. Waa inaad isweydiisaan maamulkan aad dhibtaasoo dhan usoo marteen inaad mucaaradaa, maxaad ku mucaaradi? Maxaad mucaaradii oo la hayaayo? Horta maamulkiiba hadduu samaysmay, maxaad mucaaradi? Waa inaad isweydiisaan bacd iyo shaki narrativeska hareeraha reerahan Garowe iyo waxaan hadda aad u buunbuuninaya warkan waa waxa weeye waa qolada mulaaxa iyo tiim mulaaxa buunbuuninaya.
Waa Majeertaankii, waa majeertaankii wey.
Ii kaadi.
Majeertaankuna waxaa
Daaqadaa lagaga xareeyay siyaasad ahaan, waa le dad cawaanaba oo aan wada xaajoon karin. Anaga Galmudug waryaa naclaa ku dhalaya qofkaa turina ku qoran tahay.
Waan tuura.
Waxaa laynaga dhigay dad cawaana oo aan nabad, wada xaajood iyo wada noolaanshaha waxba ka garan.
War nin weynow, dee qolka cadaalad ka dhigo.
Ii kaadi horta inaade.
Maya, waad hadla, maya, waad hadlashay.
War bal ii kaadi. Waxaa layniga dhigay
Cadaalad waa doodaynaa, waa doodaynaa.
Ii kaadi. Waxaa layniga dhigay
Ogolow hadalka inaadeen.
Inaadan ii kaadi horta aan dhameeyo.
Waa hadashay, waa hadashay, haddana mar kale waad hadli doontaa. Dad aan weli hadlin baaba jiray.
Dee markii saddexaad buu hadlaya.
War bal loo kaadi aan hadalna inaad caawa dhan baan ku dhegaysananaa. Haddaad dowladda mucaaradsan tahay, dee annagu waxaan kusoo xoog iyo xoolo beelay in la mucaarado ma ogolin.
War dowladdu waa dowladda aniga igama lihid, dowladda igama lihid. Dowladdu waa dowladayda.
Inaadan ma ogolin. Waxaan kusoo xoolo iyo xoolo beelay in la mucaarado ma ogolin. Qiimo culus bay noogu fadhidaa, dadkaygii baa ku maqan.
Oo Adigu waar raggayaga iyo dadkayga baa ku maqan. Intaanu halgamanay, intaanu ay uguma jiro, uguma jirin. Shalay baad Somaliland ka timi, aad shaarubaha ka leefasay.
Adeer bacdi kama naan u kaadi haddaba ma garanaysaa.
Waryaa,
Annaga aan odhan waa mucaarad.
Personal attack, personal attack.
Mucaarad wax khaldan baanu aragnay.
Undercover.
Maya, personal attack inaga daaya. Personal attack inaga daaya.
Ha ka sheeganin dowladda dadka.
Inaadan ka sheegan tahay dowladda, qofkii ka soo horjeeda waa ka sheeganaya.
War dowladda mucaarad lahayn, dowladda ma ahe, dowladda mucaarad lahayn, dowladda ma ahe.
Wareedhe, bal horta aan kala xishoon. Aan kala xishoon.
War bal horta dee muud gal.
Cabdisaaq, horta muurgal de, adigu laba nin baa wada hadlaya, gibka weyna muurgal inaad gala dagaalkow.
Maya, Hadalka hagaajiya, ilmaadeerayaal.
Inaadeer waan hagaajinayaa soo
Hadalka waa lagu wada hadlaysaa, gala dagaalkow, sug inaad waa wada waa doodaynaa.
Adeerow gacaliyow, dadkiinan narrativeska mulaaxo hagaya.
Annagaa ku xignaa.
Dalqafo waa ku siinaya. Dadkiinan narrativeska meelahan laga keenay, hareeraha laga keenay iyo hadalka mulaaxo wadwada, adeerow gacaliya, maamulkani uma baahna dad. Maamulkani mucaaradada xilligan ma qaadi karo, mumana baahna. Masiirkeenna iyo aayaheenna maamul baynu u doorannay. Shalay waxaynu lahayn laba maamul aynu u wada hadallo siman. Labadii maamul baa la keeno, maanta laba maamul baa u wada hadlayna, maba wada hadlaynaa laleeyahy. Ma law of jungle baa ka shaqaynaya meesha miya? Miyaynaan dowlad ahayn? Dowladnimadu waxay u baahan tahay jilitaan iyo barashay u baahan tahay. Waa inaad isweydiisaan, dadkanow, yaa dhibtaa degaanka ka dhacay keenay? 2007-dii baa waxa dhacday, waxaa lagu heshiiyey Etoobiya, waxaa laga heshiiyey waladina dhulka qaata, anana aan dadka qaadano. Existence threats wax la dhaho baynu gallay, khatar jiritaan baynu gallay. Waxaynu kaga waxaa loogu wixii miiska hoostiisa lagu waday baa hadda la sameeyey. Waxaa la yidhi iyadoo aan la qarsan baa lagula yimi, oo waatan la leeyahay gogol nabadeed aynu Ceerigaabo dhigno, aynu xaggaa la aadno. Ma waxaa damiirkiinu noqonayaa dadkii kotokotoka loo aasayey, wixii loo aasay bacaha loogu aasay, hala mucaarado, iyadoo aan weliba aan hadda aan dowladnimadeedii ay cagaha socodbarad ay tahay? Maxaa dowladdan aad u samaysateen haddaba haddaad murmaysaa? Soo anuu dowladdu inay aniga imatasho uma samaysan. Qof aan reerkiisu xildhibaan lahayn miyaa jira ama reerka ku xiga? Kuwaasaa ku matelaya. Hadday diidayaan, golaha baarlamaanka ha diidayo, veto ku ansixi. Hadday wuxuu maamulku ku xun yahay odhanaya waxani ma jirto. Cuqdada barta meeshaad ka timaadeen ogaada, ciddii godobtiina aad inii geysatay ogaada, dadkanow. Laakiin maamulkan mid inagu dhexdeenu xilalka iyo kuraasta iyo waynu isku qabsan karaynaa, laakiin ilaalinta maamulkan, adeer, dadkayagii baa god ugu jira, hantidayadii baa ku maqan. Inan yaroo TikTok intuu halkaa la soo fadhiisto, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, iyo cid lala hadli maayo, meel baa loo soo, wallaahi baanaan uga yeelin dhegaysanayno qolaan ku jirnona, wallaahi baanaan u dhegaysanayn. Taladan iyo maamulkan maamul baa loo daba fadhiisanaya. Anigu shaksiyan ma jecli inuu Fidhiya xilka sii hogaamiyo, laakiin nasiibkiisaa siiyey. Waxaan ku khasbanahay inaan la shaqeeyo teeramka 5ta sanadooda, waayo waxaa iiga weyn maamulka Waqooyi Bari baa iiga weyn. Waxaan leeyahay identity baan leeyahay, nin reer Waqooyi Bari aan ahay maanta. Haddaad doonaysaan meelihiinni iyo reerihiinni iyo aadaysaan iyo narrativeska mulaaxa qayminayo, adeer, ha noola imanina annaga. Maamulkan wuu shaqaynayaa, wuxuu ku yimid dheecaan iyo dhuux, rag baa lagu dhisay baalkan, maaha maamul caadi ku yimid
Dee ka bax haddaba, caawana wadna caaysa, ka bax haddaba, dee caawana wadna caaysa, haddaba ka bax.
War maya, caayi maayo inaad naga daaya, waxaan aan noo keenina inaad maamulka dowlad baan dhisanay, dowladda
Personal cayb maba jiro. Personal cayb maba jire, personal cayb ma jire. Si guud undercoverow, nimanka de wax diidana waa dalka iyo deegaanka waynala leeyihiin oo waa niman dhulbaantaa.
Maya, haynala lahaadeen deegaanka, hayna shantooda sano ha sugan.
Waxay waxay diidan yihiin way ka hadlayaan, Laakiin lafjab ma ogolin, lafjab ma ogolin. Adeer, waxaad haddaad wax diidayso waa inaad wax noo sheegtaa. Waxaasa nabadda ku diidanahay, saasa wax u diidanahay, waa inaad tirahdaan.
Maya, ciyaalka narrativeska mulaaxa qaybinaya, warkii mulaaxa qaybinaya, haddii qolka lala yimaado, meelaha lala yimaado, dee waa ceeb weyn.
Halkaa raggaa xalay xalay oo dhanna saasaanu iikaadi. Undercover muurgal Muurgal, muurgal, garaad muurgal, waa damaysa, waa damaysa. Haye, ma gala dagaalka hadlaya mise gib kuwin baa hadlaya? Yaa labadiinaasa mucaarada, yaa idin hadlaya?
Oo de annagu maanaan hadale.
Maya,
Bal dalqaf sii, dalqaf sii, bal dalqaf.
Orarta, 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 orarta. Waxaan maqlayaa mucaaradada, horgallada, mulaaxada. Horta qalbi jabkan.
War anoo nabadda anoo nabadda taageersan baa xalay oo dhan horgal lay lahaa.
Wargala dagaalka warkiisa waan haynaa.
Anoo nabadda taageersan oo le waa nabadda hala wada hadla baa horgal laygu lahaa. Adigoo hadda ka soo horjeedana horgal baa lagu leeyahay.
Inaad erikaada horta.
Dadku meel allaale meel la raac male. Bismillaahi raxmaan.
Inaad ero moodiga gal. Okay, qalbi jabkan iyo oohintan iyo baroortan horta aynu joojino. Asxaan iyo feebar iyo gifti iyo hadiyad iyo ubax laynoo dhiibo halkan kumaynu iman. Waxaynu ku nimid dhiig. Dadka suurad xumaynaya dowladda, dadka suurad xumaynaya administrationka, dadka suurad xumaynaya waqooyi bariyowna ee aad moodaysid in guriga qolkiisii iyo sariirtiisii loogu yimiyowna, adeer, sariirtaadii laguguma imana. Waxaynu wada leenahay inuu ka wada hadalnahay darada joojiya khalaqxumada. Waxan innagaa wada leh. Jooja akhlaaq xumada. Haddii lagaa fakar duwan yahay ama lagu yidhaahdo waxani waa khaldan yihiin ama waxani inooma qurux badna ama maseerkan iyo dowladnimadeena ka soo horjeedaan ama wax lagaa weydiiyo in sariirtaadii lagu yidhi iiga kac, no. Ma aha inaad
Maxaa diidan tahay waaye?
Dowladda waqooyi bari waynu wada leenahay. Mucaaradna way yeelanaysaa, mu'ayidna way yeelanaysaa. You have to inaad xamili karto qofka kaa soo horjeeda aragtidiisa. You have to inaad qancin karto. You have to inaadan qiira jabaan iyo oohin ugu qancine. Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkanaan ku soo hordhigayaado inaadeer waxay nagaga qaldan yihiin, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ay saxan yihiin soo hordhig. Kow, waxaa laga hadlay adduunyada, adduunyadayna arkasa, hay-adahayna arkaya, beesha caalamkayna arkaya. Markii magaaladeenna inta isweerka saa looga qabto 500 ee qof lagu dilaya maatada, hooyada uur kale, ilmaha yare 2 jirka, ka 7 jirka, ka 10 jirka, abwaanka, shiikha, masaajidada, biyihii, korontadii, internetka, intaa laynaga goynaya, beesha caalamka maxay arki wey? Adinka beesha caalamka, beesha caalamka kii eray soo hadal qaada, beesha caalamka waa kayle. Maxay dowladda Soomaaliya u arki weyday? Maxaa dowladaha daris ku arki waay? Iqanciya halkan wax cad baan idiin soo dhigaya qodobaysana. Qodobkan maxaa markaa laynoo arki waayo? Innaga beerka inaga lisayoo haddaynu isnidhaahno wixiina ku adkaysta oo wixiina xejista oo dowladdiina iyo maamulkiina adkaysta aynu isnidhaahno, maya, beesha caalamkayna arkaysa, aan lugaha kala qabanno. No, dowladnimadu saa maaha. Qaaradda Afrikaynu ku noolnahay, geeska Afrikaynu ku noolnahay. Waxaad muruqaagii xooggaa ku goostaad leedahay, wax kale ma lihid. Ama lugaha kala qaba ama aftada kala qaba, aday kuu taal, saaxib.
Just quick question, Gorgor dagaalka galow. Firdhiyo maxaynu u dooranay?
One minute, inaadeer ii kaadi. Waxa aynu goosanaynu leenahay, tanna waynu goosanay.
Maya,
Khasab.
Arrintan kusoo dhawow, arrintan kusoo dhawow, iga daa taas. Waa si guud waa u hadashay gala dagaalka, garaad.
Inaad Taas waa qodob. Inaga joojiya marka beesha caalamka ina arkaysa iyo adduun weynahayna arkay, joojiya. Halkan dhiga.
Maya, soo kufi beesha caalamka inaad waa khasab oo
Waa ka mid nahay dee beesha caalamka, innagaa ka mid.
Ay, beesha caalamku, beesha caalamku ma inaga inaga adag tahay? Ma inaga qura inaga adag tahay beesha caalamku?
Waraadhe, sidee rabtaa bal garaad, sida aad rabto noo sheeg adigu.
Okay. Ninkaadi qodobada taashan baa ka hadlaya.
Caqliyan, sida aad u aragto Haye.
Okay. Qodobka labaad, haddaad in adeer saacad buu ninkaasu hadlayay, saacad buu hadlayay, haddana wuu kusoo noqdo, saacad buu hadlay. In adeer haddaydan hadalka xamilan aad iga soo dhex galayso ilaaday ma hadli karto cunto.
Maya, Waa la xamilayaa.
Maxaad doonaysaa? Sidee rabtaa?
Adigu nabadda waxaasan ku diidanahay.
Waan dooday adigu nabadda ma diidani, maba diidani nabad.
Inaad sidee rabtaa?
War garaadow, annaga.
Nabad ma diidaniba, anaa nabad ma diidani.
Dalqaf oo muur ka gala soo dhiga, waad ku xigaysaa.
Nabad ma diidani, dowladda ma diidani. Dee maxa haddaydan dooda xamili kareen aan iska dego.
Dee maya, hadal sodiga hadalka.
Muuriga gala, muuriga gala. Waxba
Marsiya ma marsiyaad raadinaysaa gala dagaalkow? Hadal, hadalka adaa watee, hadal, hadalka wada adaa watee, cidna ku
Waayan adeer, muuriga gala. Waa hagaag.
Haye, wad.
Waayahay, waxaa laga hadlay oo in adeerkay ka hadlay, undercover uu ka hadlay quality-ga dadka guddida ah ee la magacaabay. Horgalla ma ahayn, sidan ma ahayn, dhaqaalay leeyihiin. Annagu dadka waxba kamaanu sheegin, kole anu shakhs baan waxba kama sheegin.